Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga, waxaan ku leeyahay maanta insha Allahu tacaala waxaana kula wadaagi doonaa qiso yar oo dulmiga ku saabsan. Qisadani waxay ahayd qof yacni muumin iska ah uu soo baxay malaay dabata iska ahaa, malaayigiisu dabadeed wixii hore markuu badda yimaaday malaayigiisi ayuu dabtay, malaayigiis wixii hore ma helin. Haddana galbihii ayuu soo laabtay, wuu iska baxay, alxamdulilah isku dhahay. Galbihii haddana uu soo laabtay, galabtii markuu imaaday haddana shabaqiisuu tuurtay. Ilaahay wuxuu u sakhiray malaay weyn inuu soo galo shabaqii, malaayigii weynna uu soo qaatay. Asigoo malaayigii soo qaatay oo soo socdo ayaa waxay iska hor yimaadeen magaalada markaas asiga uu joogay qofka boqorka ka ahaa, qof boqorkii oo uu soo baxay oo yacni dalxiis waxaas u soo baxay magaalada dhindhees waxaas camal uu soo baxay macnaha. Ninkaanaasi malaayigiisa wataa waa iska hor imaadeen. Markaasaa marka wuxuu ogaaday boqorkan qofkan inuu malaay weyn wato. Markaasaa ciidankiisa ayuu ku faray, malaayigii weyn xooga loo qaatay linkii, xataa naga gad wax ma la dhihin. Bas boqorkii markuu soo laabtay oo gurigiis imaaday, marka naagtiisa boqoradiisa ahayd ayuu malaayigii horta habeenkeeda soo hordhigay. Markuu dhigaa marka malaayigiina inuu iswareejiyey ayuu boqorkii gacantiisu fartiisu qaniin, dhakab uu qaniinay boqorkiiyaa. Marka yacni habeenkii fartii sidii u balbalaysay ayuu ku seexan waayey. Waa waaga si wuxuu ugu beri yani si uu xanuunkii dhan habeenkii zaa'id u heeyo. Waaga markuu beriya markaasa dadkii waxaa loo wacay, takhaatiirtii loo wacay, waa imaadeen. Waxay dhaheen si kale ma lahan ilaa in fartan la gooyo. Fartiyaa markaasoo yaaban maxaa suubiyaa? Fartiyaa la gooyey, fartiyaa la gooyey, xanuunkii maka dagoy ninkan waa sii haya oo gubinayo qofkan kuleelaa sii hayo oo jaa waxaa la suntiya kugu faaftay, si kale ma lahan ilaa in dhudhun gacanta dhudhunkeed dhan in la gooyo waayo. Ninkan markuu wuxuu suubiyaa haddee saas ay tahay bes waayo weer dhudhunkii hala gooyo. Dhudhunkiyaa la gooyey, gacantii dhudhunkeed dhanaa la gooyey, yani xusulka wixii ka hoosey dhanaa la gooyey. Xanuunkii qofkii yani waa sii hayaa, lama degoy ilaa marka dambe lala dhahniyo lala taliyo. Waxaa la bes dadka oo caqliga u saaxiibka ah in loo waca arrintan la ogeysi waay takhaatiirta arrintan. Marka waxay dhooyaan adigna ma lagu jarjari karay, maxaa la suubiyaa waay? Marka arrinta maxaa qaldan? Arrintii la tixraacay, dadkii waxaa loo wacay, khubaradii loo wacay oo caqliga u saaxiibka ahaa, waa imaadeen. Qisada dhabta ah jirto oo ku saabsan boqorkan xanuunkan hayay iyo sababta ku imaad wixii loo sheegay. Malaay qof wataa laga qaaday, qisadii dhacday loo sheegay. Dadkii marka waxay dhaheen wallaahi niyo muddo xanuunkan makaa degaayo, xanuunkan hadda ku hay makaa degaayo ilaa qofkii lahaa in aa u tagtid uu ku cafiyo. Markaasa boqorkii marka wuxuu bilaabay qofkii malaayiga laga soo qaaday in la raadiyo. Mar dambaa markii dambe ninkii la helay waa loo boqorkii marka wuxuu dhahay niyow iskaga cafi, xoogan kuu sheegtay, iskaga cafi niyow. Niyow markii kaan soo qaatay maxaa i dhahday adiga? Hadal ma i dhahday gidaashay wax hawaar ay soo dawtuurta ma jirta macnaha. Aan hadal ku dhahay wallahi waxba ma ku dhihin, hal kelmadan baa ku dhahay. Ilaahay waxaan dhahay ilaahow xoog baa lii sheegtay, ilaahow adna linkan xooggaada tusi, ilaahow linkan ani xoogaa ugu sheegtaye, adna ilaahow xooggaadii iyo awooddaada meesha lagtay ilaahow tusi, waxaan ahayn ma oran ma waayo. Marka linkii sidii uu ku cafiyey, asna sidii uu ku caafimaaday. Marka walaalayaal, dulmiga wax yar ma ahan. Waxaa laga yaabaa maanta in awood adiga aad leedahay, qofka awood tirina si aa u gumaatid, laakiin Rabbi hadduu kaaga dacwoodo wallaahi adduunya aakhira meel aad kaga gaaraysid ma ahan. Dulmiga ma fiican. Waxaanan ku qaboobla'sannahay ilaa hadda oo intaan sane 40 sanatan ku soconaaye, 40 sanatan tihuna fartan ku soconaa. Dulmiga wax fiican ma ahan. Ilaaheen yacni xumaanta aan wadno iyo walaaliheen waxay wadan Ilaahay hanaga qabto. Kuwa hanuunsan ubadkooda hanuunsan Allaha naga yeelo, waddankan ku waddan noo degayna Allaha ka yeelo. Aadan u mahadsantihiin daawashiin aad daawateen. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddii fariintan soo gaarto iga gaarsii walaalkaay. Shukran.